Maamulaha shirkadda soo saaridda iyo safaynta faleenka noocyadiisa kala duwan ee gobolka Sanaag oo loo yaqaano Somgam Trading, Saalax Xaaji Xasan, oo aanu ku booqannay xafiiskiisa ku yaalla magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa halkaasi wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo isugu jira dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo talooyin badan oo dhinacyada xukuumadda iyo bulshada reer Sanaagba u soo jeediyey. Waxaana isagoo arrimaha ka hadlaya Saalax Xaaji Xasan uu ku bilaabay hadalkiisa.
Waxaan ahay Saalax Xaaji Xasan Axmed, odayaasha maanta Ceerigaabo soo gaadhay gobonimadii 60kii ilaa maantana Ceerigaabo degan, halba halka ay marayso iyo marxaladahay taagan tahayna la socda. Isla markaana waxaan ahay ganacsade wax soo saarka dalka ku howlan. Anigu waxba ma soo dejiyo, laakiin waxaan dhoofiyaa faleenka gobolka Sanaag. Hawshaana waxaan hayay muddo 40 sannadooda. Ceerigaabo iyo arrimaheeda waxaan leeyahay, horta dowladdu waxay ku mahadsan tahay isbeddelkii barasaabada la bedelay, aad iyo aad baa loogu bogay. Waa tallaabo isdhexgal Soomaaliyeed la samaynayo. Waxaa hadhay xoghayayaasha dowladaha hoose iyaga laftooda in laysku bedelo oo nin walba degmadiisii degme aan ahayn la geeyo, waayo xoghayihii wuxuu ka wakiiliyey wasaaradda arrimaha gudaha. Haddeer maanta xogayaashaanu haynaa waa iska xildhibaan aan la dooran. Midda labaad, waqtigan dambe waxaa kordhay isqabadyadii, isdilkii, murankii dhulka, murankii ganacsiga. Wasaaraddii arrimaha gudaha aad bay hawshu ugu badan tahay, gobol kasta iyo meel kastana ma wada gaari karto. Waxaan leeyahay ha la sameeyo in wasaaraddu qayb ka midihii soo degto Burco oo ay ka shaqayso arrimaha nabadgelyada ee gobollada bari. Iminka barigan dhibaatooyinka ka dhacda ee dilka ah looma gurmado sida kuwa galbeedka loogu gurmado, waayo ama waa fogaan tahay, ama kharashka ku baxayaa badan, ama dareenka la dareemayay dowladdu dareemayso baa ku yar. Waxaanu ku talinaynaa in halkaana la keeno tiim dhan oo eega nabadgelyada iyo xasiloonida gobollada bari. Anigu dooni maayo canaan in aan soo jeediyo, mana doonayo taageero iyo ayidaad aan iska soo jeediyo. Waxaan keenayaa talo, taladaasaan jeclahay in la qaato. Marka loo soo noqdo Ceerigaabo, Ceerigaabo saddexdii sannadood ee dowladda Kulmiye ay haysatay malaa 22 wasaaradood baa joogo, saddex afar wasaaradood baa ka shaqeeya. Iyaguna waxay ku shaqeeyaan kaalmada hay-adaha ay ka helaan. Maanta Ceerigaabo waxaan u malaynayaa 40,000 oo qof ilaan ka yarayn dadka u guuri galbeed ee Hargeysa degi, ama tacliin ha doonteen, ama shaqo ha doonteen, ama caafimaad ha u tageen. Waxaana waxa keenaya waxa ay u baahan yihiin bay xagga ka waayeen. Waddadii baa iyaduna ka mid cudurrada u waaweyn. Iminka khudaarta ka baxda Ceerigaabo waa la iska daayey beeristeedii, jidkaa awadii meel la mariyo lama hayo, intaanay Ceelafweyn gaadhin bay burburaysaa. Beeyaduna ka daranoo waa khudrad iyaba oo way sii burburaysaa. Waana ta ugu fog gobollada. Gobollada kale oo dhan laami baa gala, Ceerigaabo maahay. Waxaa yimid golayaashii degaanka iyo howlqabadkoodii. Annagu waxaanu dooranay inamo yaryar bay u badan yihiin, aan waayo arag ahayn, laakiin niyad wanaagsan haya, haddabase aan aqoon iyo tababar midna ku qaadan. Mataal baan idin tusayaa. Tallaabadii u horreysay ee ay yidhaahdeen maxaynu qabannaa oo xaggee wax ka qabannaa baa waxay noqotay aan cashuurta kordhin. Cashuurtii waxaa ka horreysay horta intaynu haddeer haysanno maxaynu ku qabsannaa? Waayo haddaba sidee u kordhinaa? 50% iyo 100% baa la kordhiyey. Shay 50% la kordhiyey yaa cashuurtiisa xamilaya, qaarna 100% baa la kordhiyey. Halkaa waxaa yimid dareen weyn. Qaynuun baa leedahay iyo shuruuc, xeerar golayaasha deegaanka iyo golayaasha barlamaanka. Barlamaanku wixii uu doon gaadho Wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha, dabeedna ansixiya oo dikrito ku soo saara. Sidoo kale golayaasha deegaanka wixii ay guddoomiyaan xaq uma leh inay toos u fuliyaan, waa inay u diraan wasaaradda arrimaha gudaha. Waa in wasaaradda arrimaha guduhu dekreeto ku soo saarta kordhinta, dabadeedna dadkii loo keenay oo loo sheega. Halkan ma dhicin, maalintay fadhiisteen maalintii ku xigtay baa soo dhigaan. Maanta waxaan ku soconayaa kordhinta aanan marka horena wax aanu ogol lahay ahayn, marka dambena wax lasoo aqoonsado la sharciyeeyey aan ahayn. Halkaa dadweyne Ceerigaabo aad buu uga sasay oo la yidhi, dee maxaa nimankii cusbaa soo kordhiyey, maxaa dowladdii ka weyneed soo kordhisay? Waxaanu u baahannahay in sharcigii iyo nidaamkii nagu soo dhowaado oo nin khabiira oo la taliya ka noqda golaha deegaanka oo aada u yaqaana xeerarka iyo nidaamka, oo wasaaradda arrimaha guduhu soo dirto, oo ninkaasi nala joogo bil ama laba si aanu u fahno xeerarka meesha ka jira. Waxaa kaloo jira iminka waxaa la samaynayaa xil wareejin xoghayayaasha ah, xoghaye cusub oo la keenay iyo mid 10 sannadood joogay. Xoghayayaashii kala beddelkooda aad iyo aad buu u adag yahay, waayo marka hore ayaan wasaaradda arrimaha guduhu nimanka agaasimayaasha ah bil walba waxaa loo soo diraa xisaab celin wixii Ceerigaabo soo galay iyo wixii ka baxay. Waxaan u haystaa inaanay akhriyin oo eegin ee feel ku ridaan. Halkaa waxay ka heli lahaayeen kharash aan sharci ku bixin iyo dakhli aan sharci ku soo gelin. Maanta muxuu markaa qofkii tirsanaya? Ma kharashkii sharci darrida ku baxay buu doonaa, mise dakhligii sharci darrida ku soo galay buu doonaa? Waxaa la yidhi wakaaladda biyaha ee Ceerigaabo kuma jirto xisaabaadka dowladda hoose ee Ceerigaabo, way ka madax bannaan tahay. Golihii deegaanka ee lagu yidhi hadalkaa baa haddana waxaa laga sameeyey waraaq ay saxeexeen oo ay leeyihiin biyihii waxaanu kordhinay 2000 oo laana baanu kordhinay intaasoo mitir kube oo ay saxeexeen. Oo hadday danaanba shuqul ku lahayn, sidee u kordhisaan biyaha lacagtiisa? Waa inuu noqdaa biyihii wax golaha deegaanku hayo oo dabeedna ama ha kordhiyo ama ha dhime, ama waxaanu hayno cidda haysaa ay iyadu kordhiso. Marka la doonayo in la sharciyeysto kordhintana golihii baa loola imanaya. Marka la doonayo in lala xisaabtamana waxaa la leeyahay golaha deegaanku shuqul kumada. Waxaan aaminsanahay Ceerigaabo inaanay kab u baahnayn, inaanay dowlad dhexe oo waxu soo dirta u baahnayn. Anigu Ceerigaabo maayar baan ka soo noqday, maayar xigeen baan ka soo noqday, xubin caadiyaan ka soo noqday, intaana waan joogay. Waxaan aaminsanahay inay iyadu wax kabta maahe, iyadu uma baahna kab, laakiin dee mee sidii looga shaqayn lahaa iyo nidaamkii loo wadi lahaa.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.